Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Qalin Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaala baahiyaha qaranka kana dhegeysataan Raadiyo Muqdisho. Daawadayaasha aan jecelnaho, toddobaadkan waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa buuggii labaad ee murtida iyo mahmaahyaha ee Garaatu oo uu qoray Macalin Siraaji Cabdulle Helow Cali, oo toddobaadka hore buuggii koowaad aad ku fiirsateen kuna daawateen barnaamijkeena Qalin Qoraal. Macalin Siraaji waa uga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka iyo waktiga uu noo huray. Macalin Siraaji, mar kale waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Qalin Qoraal iyo muuqaal baahiyaha qaranka. Marka bal Garaatu ayaad qortay, marka buugga horena oo Garaad One ayaad u bixisay. Macnaha marka labada magac one iyo two besay ku kala duwan yihiin, kow iyo labay ku kala duwan yihiin. Macnaha taasi ma magac kalaad u weysay mise ujeedada kalaad ka leedahay inaad magacyada macnaha aada wadaajiso oo lambar kale u kala bedesho?
Aada u mahadsantay codka. Waan waa u mahad celinaa maaragtay telefishinka qaranka si guud, gaar ahaan adiga iyo dhammaan shaqaalaha. Marka magacan waa hal magac waaye. Buug waa saan sheegay, waa buug isdaba yeelo waaye. Marka buugga hadduu yahay buug isdaba yeelo musalsal ah oo loogu talagalay in maaragtay waa maaragtay inuu saas u socdo. Tusaale, garaad buugga waa maanka waaye ama maskaxda waaye. Marka buuggaasaa waxaa buug weyn waaye. Markii fikir ahaan la fiiriyo, aad iyo aad uu buug weyn u yahay. Haddii hal mar waa la qoraa la yiraahdo, waqti walba ha qaato, wuu soo bixi karayaa. Laakiin waxaan ugu talagalay si dhiig joojina inuu socdo, macnaha si musalsala inuu u socdo hadba sida uu yahay. Duruuftaas waa dabcan waxay u baahan tahay nafteeda in lasii faahfaahiyo. Laakiin waxaa waaye maaragtay marka buugga sidiisaba garaad waaye, laakiin wuxuu ka kooban yahay 12 buug oo kii ugu yar uu maaragtay uu noqon karo maaragtay 100 iyo maaragtay 30 ama 155 ilaa 170 aan ugu talagalay. Marka iyo ilaa inta udhexayso 100 ama 88 inta udhexayso. Marka hadhow hadafkiisa ah marka inuu noqdo buug weyn markii dadka uu saa ku gaaro garaad 1 ilaa 12 markii lagu diyaariyo murtidii maahmaahdii Soomaalida lagu diyaariyo oo sharaxan oo sawirkii falsafada saaran yahay marka lagu diyaariyo, hadhow waxaa laga sameynaa buug weyn oo noqon karo maaragtay ilaa 400 oo page noqon kara, ilaa 500 oo page noqon karo, oo maaragtay kadibna hadhow marjiciyada marka loo baahan yahay maaragtay mustaqbalka fog cid walba moogtahay way tegi doontaa moogtahay. Soomaalida waxay tirahdaa waari maysid war ha ka haro. Marka in makaatiibtii waaweyneed iyo maaragtay haddaha Raadiyo Muqdisho iyo maaragtay meelaha marjiciyada ummadda iska leedahay in dib loo dhigaa loogu talagalay. Marka dambe marka ugu horeysana uusan kusoo baxa garaad 1, garaad 2, garaad 3 ilaa 12.
Okay, waa gartay. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay waa murti iyo maahmaahyo. Waxaan jeclaan lahay markaa bal inaan labadaas erey inta kala qaadno aan qeexid yaad ku samayno. Marka sideedaba horta murti waa maxay?
Iyada waxaa waaye wax laba dhaban ay ka kooban tahay. Maahmaahdu ay ka kooban tahay qaab sidii qaafiyaday u samaysan tahay, macnaha hadday ka bilaabato ka ay ku dhammaanay. Laakiin tan iyada waa murtida way ka duwan tahay. Iyada waxaa waaye waa erey ee kooban oo maaragtay xikmad sameynaya, laakiin sidii aan waxyar ka duwan sida maaragtay murtida ka duwan, maamahda ka duwan waaye. Marka iyada waa iswala wadataa. Tanna waxaa waaye waxay isqaabkii qaafiyaday u samaysan tahay. Oo tusaale hadday ka bilaabato ka ay ku dhammaanaysaa macnaha mahmahda. Murtida laakiin way ka duwan tahay. Iyada waxaa waaye war iswala socdo waaye.
Okay. Kala duwanaanshahoodu waa sidaas. Marka maxaa loo kala adeegsadaa murtida iyo maahmaahyada marka qofka uu rabo inuu isticmaalo? Maxaa macnaha loo kala adeegsan karaa?
Hadba macnahaysa horta macna wax gooni loo adeegsanaa ma laha. Mid walba meel munaasabka ay leedahay baa loo adeegsadaa. Waxa hadda maaragtay macna ahaan marka la fiiriyo, koobnaansho marka la koobnaashada way ka wala siman yihiin. Maaragtay xigmad ahaan marka la fiiriyana iyadana way wala leeyihiin. Keli waxay ku kala duwan yihiin qaabka dhismahay ku kala duwan yihiin keli, laakiin adeegsashada waa isku mid.
Kaalin nooca ayay kaga jiraan bilidda ama qurxinta adeegsiga afka Soomaaliga?
Horta waa qayb suugaanta kamida waaye. Marka qayb suugaanta kamida waaye. Marka qofka markuu hadlaayo oo bulshada uu la hadlaayo, warkiis waa inuu yahay war kooban oo xigmadaysan oo fiican. Tusaale markaad tiraahdo maaragtay arrintan iyada aan ka hadlayno waa lama huraan ya su'aalada. Marka waxaa waa lama huraan markaad tirahdo, waxaad leedahay maaragtay maadaama ay saas tahay.
Soomaalida waxay ku mamahdaa hawsha aan macnaha aan ku horeyn horeyaa loo qabtaa. Macnaha waxay ku tusinay warkay qurxinaysaa, waana toosinaysaa, wayna koobaysaa. Marka waxaa waaye waa wax maarata ku tusinaya yaraan ku tusinaya, waa fahamsan oo ku tusinaya haddana koobnaashihii warkii iyo qiimaha uu ku fadhiyo. Marka waxaa waaye waa cusbada marka shaha tusaale sokorta waxaa loogu daro waxaa waaye waa macaanka inay soo qurxiso, caleenta, waxyaalo badan uu ka kooban yahay. Hadalka isa saaranaya ay qayb ka tahay iyada, waana meesha qurxinta rasmiga ee laga hela. Haddii uu hadalkaada inuu toosan yahay ee dadka uu inuu gala aad rabtidna, waa inaad ka shaqaysaa maarata marka horeyse inaad tahay nin murtiile ah iyo mahmahye, waa inaad nin khibradda Soomaalida wax maaragtay ka haysta, maaragtay dadkii hore waxay dheheen. Hadal waa hadal waa kii hore, rag waa raggii hore la yidhi, hadal waa kii hore uu yiri. Inaad wax ka haysato waa muhiim, wax kuu fiican waay.
Okay, macalinna waa tahay, bulshada inta badan waa ku dhex jirtaa, bahda waxbarashadaad ka mid tahay. Kolley aaladan hadda la yidhaahdano social mediaha waad isticmaashaa. Marka aad fiiriso jiilka hadda joogaahi iyo afka Soomaaliga iyo qaabkay wax u qorayaan, maxaad is leedahay bugaagtan oo Garaad oo hadda kiisii labaad aan toddobaadkan barnaamijka ku qaadanayno, bilidoodii afka Soomaaliga ama afka Soomaaliga inay xiseeyaan muxuu ka bedeli karaa?
Marka wax la qoraayo dadka waa badan yihiin, waa jaantaar rogan waaye. Marka haddii aan sii gala ma rabo aniga, laakiin waxay wax ka bedelayaan waxaa waaye afka Soomaaliga haddii murti iyo mahmah la waayo waa dhimanaaba, meelaha uu ka dhiman doonayba kamid tahayba. Maxaa yeele hadda markaad fiirisid nin aqoon-yahan ah aada buugga siinaysaa, wuu arkaa, markaas wuxuu leeyahay aniga afka Ingiriisiga aan akhriyaya, afka Soomaaliga ma akhriyo. Marka ninkaas waxaad arki nin wax marka farqi waxaa jira, marka qofku wax waa bartaa, laakiin inuu muthaqaf noqdo, qof aqoon-yahan inuu noqdo, yani oo maaragtay wax hal abuur leh ama wax soo kordhin leh inuu noqdo iyo inuu qofku wax barto way kala duwan tahay, farqigaa u dhexeeya. Marka waa qeybka waxbarashada fadhidaa la yidhaahdaa, qofku waxbuu bartay, waxbuu yaqaana, laakiin waxba sooma kordhinaya. Laakiin waxbarashada saameynta leh waa waxbarashada dadka gaartowa oo dadka gaartowa. Marka murtidii iyo mahmahda Soomaalidu way firaarsanta. Aniga hadda ra'yigayga ma jirto bugaag laga qoray oo badan ma jirto. Dadka waxay kusoo kooban wax yaray kusoo koobaan, laakiin waxaan aaminsan inay malaayiin tahay. Tusaale dadkaan la sheekaystaa, nin dad da'da markay 40-ka wixii ka sarreeyaan aan la sheekaystaa, waxaan ogaaday mahmaahda iyo murtida Soomaalidu inay malaayiin noqon doonto. 40-ka dadka maanta jira hadday dhintaan waa dhimanayaan, waa la hubataa oo qof walba waa dhimanaa. Dadka ka dambeeyo waxaa dhiman doona mahmaahda ay la dhiman doonaan. Mahmaahda hadday dhimatana nuxurka afka Soomaaliga dhiman doona, saasuuba qadka ugu baxaaba. Marka waa in dadka lagu celiyaa at least in dadkii bugaagtii xikmadaha afka Soomaaliga ee murtidii mahmaahda ay gataan, guryahooda dhigtaan, shaltara ama meel lagu dhaqaaleeya ay samaystaan, in bugaag waaweyn oo murti mahmaah la qoro oo meelaha aan guureynin oo sidii maaragtay telefishinka qaranka iyo Madxafka qaranka iyo in la dhigo si ummadda maaragtay hadhow waxaa dhici karta in mar sida Soomaalida kule waxaa la yidhahdaa xilli waxaa jirta aan waxba la qorin, waa laga shallaayaa.
Madxafka qaranka.
Talada marka waxaa waaye marka maanta ay nala siman tahay berri, maxaa yeelay dadka waxaa dhici karta in xaalad noocaas oo kaleta ay soo marto ama dhibaatooyin noocaas oo kaleta ay dhici karaan, waaba dhici karta soma. Marka waxaa waaye waa loo aayi karaa, waa dibaa loogu baraarugi karaa si dib loogu raadiyo. Markaas waxay dhihi doonaan intaan wax ka bilownaa. Marka waxaa suurtagal maalin maalmaha kamid inuu buuggaa lagu baraarugo oo la qaato.
Okay, markaan u galno markaa murtida iyo mahmaayaha meesha ku qoran, markaan usoo laabano, matalan hadda markaan aan soo qaadano qod khiyaana ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa ma ogida. Marka bal sidee loo adeegsadaa, xilligeese la adeegsadaa?
Waxaan ku daraa maaragtay waxaa layidhi sir la-aw saabkaada biyaha celiyeene. Qofka aad khiyaanada u qodaysa adiga kuma oga. Khiyaanadu sideed waa wax daaha gadaashiisa laga maleegaa la yirahdaa. Qofkaasna waa qof miskiin, cilmi qeybkana Ilaahay keliya yaqaan. Marka qofkaas maadaama uu yahay qof maaragtay aan cilmi qeybka aqoonin, waxay oon laga gardaran yahay horta inuu Ilaahay ilaalinayo u badan tahay 100%. Ilaahay yaa ilaalinaya qofkaasi, maxaa yeelay maaragtay Alla wuu yaqaanaa waxa muuqda iyo waxa muuqaninba. Ilaahay waa maaragtay waxaa dhici karaa inuu ku dhacana, waa suurtagal, oo qadar ay adiga aad sabab u noqotid waa suurtagal. Marka waxaa yidha marka godka khayaano marka haba qodin sidiisaba. Haddaad qoddo macnaheeda qodidaas aad qodana ha dheerayn inaad ku dhici doontaan mogeed. Waxaa laga wadaa wixii waaba samaysay, samayska aad samaysay oo adiga aad wixii samaysay ood ku dhaqaaqday Waxa ka dhalan kara waxaa suurtagala inay adigana ku saameeyaan, dhinac kaa saameeyaan. Marka waxaa la diidaa marka waxaanay ha qaban, haddaad qabatana aragtida aad samaynaysid ogow inay maalin adiga ku qaban doonto waa.
Mahmaha aanu aada macnaa ii soo jiidataan meesha ku arkay oo ah ari been waa didaa, beense uma dhutiyo. Haye.
Tusaale xoolahan aan mar hore aan ku kaftanay in aan iska nahay dad xoololey ah, wax dhib ma lahan. Labada aragti waxaa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan waay. Sadar muuqda su'aal ka dhan waay. Ariga hadduu dhergo oo cuntada ka dhergo, xilliga hogada la yidhaahdo, roobka uu joogo, shimbir hataa duuba waa didaa, waa guulaaba, macnaha waa didaa. Ereyga kelimadda biif la yiraahdo adeegsadaa rida. Marka hal rig kamid hadday tiraahdo ercadkan u badan, waxaa waaye waa oodu joogo, waxaad leedahay ariga waa la gal, libaaxa ku dhex dhacay. Marka waa wax iska caadi ah oo normal ah isagana agtiisa ka tahay. Marka tusaale laga hadlayo waa markaan aan toos macnaha u abaarna kan daaha saaran yahay waa waqti waa u imaan doonaa. Laakiin rida hadday lugta kor u raariciso, lugta hadday kor u raariciso, waxaa waaye maaragtay waa waxaa waaye maaragtay inay xanuunsan tahay oo ragaad geedka la geed uu ku jiro waa la fahmaa. Macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay marka waxa dhabta ah waa la garan karaa, waa waxa muuqdo waaye. Waxa qarsoonna waa wax u baahan in la falanqeeyo oo in laga hadlo u baahan waaye.
Waxaa kaloo ku jira mahmaahooyinka iyo murtida meesha aan ku arko waxaa ka mid ah dad dadaa loogu dugaalaa, duunyana geed.
Calaaqa laga hadla, xiriir aa laga hadlaa. Tusaale marka laga hadlayo dadka wax dabta ama ugaaratada ah, ay tusaale ahaan ay xoogaha ay muujinaysaa. Marka calaaqada adiga aad dad la leedahay yaa wax walba ku keeni karto, wanaagna ku keeni karto, xumaanna ku keeni karto. Hebelka waran yaa yaqaanaa lagu leeyahay, waa fahansomaha. Marka waxaa waaye khayr waxba kaama dhibay, shar u toog hayaa la yidhahdaa. Waxaad samaynaysaa marka xiriirka adiga dadka aad leedahay saameyn kugu yeelanaya oo adiga kusoo galaya waa raad, waa fahansomaha. Waa haddii wax lagaa rabo manfaco ah iyo Ilaahay kama dhigaba haddii xumaan lagaa doonaya, sida khiyaanada hadda aan ka hadalnay mid lamid ah, laba goorey bini'aadanka dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba saameynuu kugu yeelana. Asaga ayaa wax lagugu soo dugaali karo, lagugu soo geli karo, ama haddii wax wanaagsan lagaa rabo iyo ama haddii xumaan ay tahayba. Taas horta waa mid. Ama adduunyadu calaaqa lama laha, insaanka calaaqa lama laha, waa fahansomaha. Inaad maaragtay aad maaragtay waa adag tahay oo maaragtay tusaale biciid xagga taagan, nin xagga kaas kaa xiga inaad ugu dhuumato suuragal maaha, laakiin hawdkay galaan, waa ayaga hawd waaye, hawd duurkay ku jiraan. Marka waxaa waaye geedkaasaad ugu dhuumanaysaa, geedkaasaad ayaga khatar ku ah oo mar walba calaaqa la leeyahay, adiga calaaqa lama lehida laga wadaa. Marka waxay ku xiran tahay marka xiriirka hadba meesha uu galo iyo Khuseyntiisay ku xiran tahay.
ayuu ku xiran tahay. Okay, waa mid ka mid a gabadhada yarka gaagaabnaa ee aada buugga kusoo qortay mid ka mid ah ayaan soo qaatay, bal inaad noo sharaxdaan doonayaa. Oo matalan 71 sanaan tibin la meershaaye, intuu wiil dhashaa tabargalaa taha la hayaaye, markay taako kuu soo martaa taabka la hayaa.
Tuducaas wuxuu ka hadlayaa sabarka intuu gaarsiisan yahay iyo inuu khareer yahay in lagu sugnaado, laakiin ugu dambeyntiina ay tahay haddii adiga aad sabarka ku sugnato, sabartid oo qof sabarka ku sugnaad noqotid, in aad u badan tahay inaad guulo badan gaartid. Marka waxaa marka 71 sana ayuu qofku uu maaragtay uu wax uu dareemayaa cariiri iyo dhibaato, maaragtay tusaale maaragtay in laga gacan sarreeyo. Markaasuu wuu is ilaalinaa, wuu sabraa, waana ogyahay maaragtay inaa laga sheegay wakaa buu yiri ninkii walaalkii dilay, wuxuu yiri rag isku raaya buu yiri, rag isku raaya wakaasuu cirbadan ka soo qaaday buu yiri ninkii walaalkii dilay. Marka sabarkaas marka wuu iska sabarsan yahay. Marka sabarkaas marka waa mar walba waa ku sugan yahay. Marka teemin wuu meerin. Marka waa qof maaragtay madluum ahoo la dulmiyo, had iyo jeer maaragtay raadinaya qaabkii ugu bixi lahaa arrintaas. Marka teemin la meersay, 71 sana teemin la meersay, intuu wiil dhasho uu haddana tabar galo ayuu taahayaa ninkaas, uu haarayaa, uu leeyahay se mar un inay maaragtay ay fursad aan tan ugu baxo inaan helo. Waabana 71 sana teemin la meershaaye, intuu wiil dhashaa tabargalaa taaha lahay, markay taaka kuu soo marta Ayaa taabka la qabtaa oo wixii markaa iyadii fursaddii kusoo martay laga faa'iidaystaa waaye, si maaragtay dhibaatada markaa ku haysay aada ugu baxda. 91-da aan u imaano marka.
Haye.
91-da aan u imaano. Dhibaatada Soomaaliya haysato ma aha keli waxay dadka Soomaalida geysteen maaha. 99% faragelin waaye. Weliba waxaa lagu tilmaamaa khidooyin hore loo dejiyey boqolaal sano, 100 sano ka hore ama 150 sano ka hore loo dejiyey inaan hadda dhex mushaaxayn, oy dadkii ayaga hayna maalin maalin ka dambeysay ay warqadeeda analysin ku sameynayaan, maxaa ka qabsoomay iyo maxaan ka qabsoomin. Marka ka waran marka hal mar inuu baraarug dhaco, ummadda dhan ay baraarugto, siyaasiyiintii baraarugaan, dadkii Soomaalida shacabka loo talinayna ay baraarugaan, isku tala la noqdo. Soomaalida maamahadii hore waxay rag tashtay cirnuhu waa tali karaa, taaka labadeeda ay dhacdo, ummadda ay baraarugto, ay tiraa ay timaado saxwa oo yani badbaado wadan ah ay timaado, dadka dhan ay arrinta heshiis ku galaan oo hal mar xuduudihii taabtaan 40 sano lala ya. Wuxuu tusaale u noqon karaa oo lasoo qaadan karaa maaragtay, wayna sii socon kartaa, 70 sanay gaari kartaa, waa cilmi qeybka annaga ma naqaan, wayna afmeermi kartaa. Marka iyada waxay noqon kartaa guul la gaaray waay hayso ayaa nafteeda loo qaadan karo, loogu turjumi karaa arrintaas iyada.
Okay, midaas hadda aad sheegayso mid tilmaan ka bixin karta ama u dhow oo ayaa ku jirta oo ah sinaankaa sinaantaada qofka diidaahi waxaa la diidaa sarrayntiisa.
Horta adduunyada waxbaa la isku darsadaa. Adduunyadu heshiis bulsho marka laga hadlayo waxbaa la isku darsadaa. Ma aha inay cidna sarreyso cidna hooseyso waxna lagu gaarayo guule ma dhacdo inta badan. Waxbaa la isku goostaa ee wax lama kala goosta. Waxbaa la isku goostaa, macnaha waxbaa la isla goostaa. Cid wax goosanayso inay cid aan waxba goosanayn hoos fadhido, ugu dambeynta guuldarre le ku dambeynayso ay ku dambeynaysaa. Militarigii aan ka soo qaadna hadda wuxuu qabtay dowlad ka dambeysay adduunyada ma jirto. Ya yani dowladihii ka dambeeyey, yani hataa qaabka naqshadaha wixii hore le iyaga qabtayna lagu noolyahay hadda sida hadda muuqato. Waa fahantaa umalayna.
Sax.
Marka aragtida noocaasa marka qofka marka haddii wax laislu ogolaado waa laisla noolaanayaa, haddii aan waxba laisku ogolana waa la kala tegayaa. Waa wax nooc walbaba ha noqotay, qoyskaa ku dhisan, xaaska iyo odaygeeda, ilmaha, waxaasoo dhan waxay ku dhisan yihiin wax la yidhahda respect ama ixtiraamay ku dhisan yihiin. Haddii la waayo qofka kale, adiga qofka adiga wax kuu diiday, adna qof waxba uma ogolaan kartid. Hadduu mustaqbalkaada khatar ku yahay, adiga mustaqbalkiisa ma ka shaqayn kartaa?
Ma.
Waa saas waay marka.
Okay, xagla geel wax gunta la geliyo ka weyn.
Waxaad haysato iyo waxaad qaranaysa hadday isla ekeen aada loo soo qaataa. Tusaale, xagla geel waa weyn yihiin. Marka xagla geel marka waxa qaran kara waa garan karnaa, haddaadan haysan guntigana waa garan karnaa inuu kooban yahay. Guntiga waa maro lasoo laabay, marada markii lasoo celiyey waa oo duubkeeda waa maro intay ka koobanta waa garan karnaa lagu dhex jira.
Duubka
Marka xaglaha geelana intay leegyihiin waa garan kartaa. Waxaad haysato ood wax ku raadinaysa iyo waxa aad qaadanayso waa inay maaragtay wen yihiin waxa aad wax ku raadinaysa waay. Marka xagla geel weyninkooda markaad haysato xaglaha geelo waa in wixii qarin lahay aad haysato, hadaad haysanin ma qarin kartid waay.
Okay, waa garteen. Waa baryey ya waaw ama wow, hadba qofka suu rabo, wow quraan kala badan. Haye.
Waa horta Waa baryey.
Waa baryey.
Marka qur-aanka 110-kii afarta waay. Waa kooban yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Ilahay qur-aanka wuxuu u wacnay lilxifdi waay. Waa la fududeeyey, waa fudud yahay, waa kooban yahay. Haddaad loox jiif wax la yidhahda ay Soomaalida samayn jirtay, ninkan maanta o dhan geeluu la jiraa, markuu geela soo xareeyo dugsiga tagaa. Waa sidoo kaleeto part-timeka oo kaleeto. Soomaalida waxaa waaye waxyaalo fara badan oo laga helaa jiro oo wanaagsan, part-time waay. Marka habeenkii ilaa iyo 2 saac 3 saac uu qur-aanka baranaa, subaxina geeliisuu raacanaa, lama arkayo. Iyo dad u fariisto oo intay qur-aankaas ka dhamaynayaan aan xoolana loo dirsin, waxba loo dirsin, cuno caba aa loo kala qaybaxaa. Marka qofkaas hadduu maalin wax jiido, howl aad qabanaysa, dad maalin walba wax qabato, ya ugu dambeynta waa ka guulgaari, adoo guushii ay maaragtay ku dhammaatona waagu kuu barya haddana isla maalinka uu kuu soconaa. Marka howl kasta oo la qabto waxaa ka weyn intaan anaga noo muuqato aragtida insaaniga inta u muuqato, waxaa ka weyn maaragtay waagaas Ilaahay maaragtay Meeshuu ku ogyahay aan ogeyn oo maaragtay Ilaahay maaragtay uu gacanta ku hayo, laakiin howl kastoon gacanta ku hayn anagu waa dhammaanaysaa.
Okay, waa garta. Geelow wax walba cuntaye, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa.
Lagu yaabaa.
Haye.
Marka geela tusaale unbaa hadda la soo qaatay, laakiin dhacdhaca faraha badan ee qofka uu dhacdhacayo oo maaragtay isoona warka waxba u fiirsan, waxay fikir feeruhu jira, wax waa loo fiirsadaa oo fikir feeruhu jira oo fudayd faa'iida ma dhalo.
Sax.
Gabaraa gabigaas yani waa waxaa waay maaragtay waa hadal oo xigmad la waay. Marka waxaa wana wax waa loo fiirsadaa, fikir feeruhu jira, ha, wax waa loo fiirsadaa oo fudayd faa'iida ma dhalo. Wax waa loo macnaha fudayd faa'iida ma dhalo, wax waa loo fiirsadaa oo fikir feeruhu jira oo fudayd faa'iida ma dhalo. Marka intaadan falin ka fiirso waaye. Marka mahmaahda marka waxay ku tusinaysaa nolosha inay ku ay ku xiran tahay wax la yidhahda taxadir iyo is-ilaalin.
Sax.
Lugta aad qaadayso waa inay tahay mid huban, inay tahay mar kasta waa waxay maaragtay dul istaagaysa ama dul maaragtay hoganaysa maaragtay mahmaahda meesha ku qoran.
Okay, laakiin waxaan rabaa inaan tan ku laabto. Geelow wax walba cuntaaye, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa.
Ah.
Horta geedkan ciinka la yidhaahdo, bal noo sharax macnaha ciin ma dhibaato uu leeyahay geeli hadduu cuno?
Ah. Ciinka waa geed sunah waaye.
Sax.
Ariga waa daaqaa oo hadduu cuno calooshiisa waa dabiraa.
Sax.
Geelana waa lamid.
Sax.
Laakiin marka la hadlay saameynta uu geela ku yeelanayo ayaa aada u yar. Ariga sida ugu dhaqsaa badan uu dili karaa, laakiin geelo waa ku yaryahay inuu dilo. Marka ciinka ariga kan uu ariga daaqaana badan, kan geela geedaha geela uu daaqo inta badan inuu u dhexgala moogiyo, ciinka waa ku yaryahay. Marka ciinka waa geed sun ah, magacyo badan uu leeyahay hadda oo jira, laakiin waa geedka sunta ee xoolaha hadday daaqdaan ay ku dhintaa, ay ku dhimanayaan waay. Laakiin ariga iyo xoolaha waxaa u badan ariga u badan, laakiin inta hadda aan xasuusto geela waa ku yaryahay. Marka haddii uu cuno ciinkaas marka uu u dhex galo, waxaa dhici karta inuu dhinto waay.
Oo halis ku galo.
Oo halis ku galo.
Okay, waxaan rabaa markaa inaan kula kaftamo. Hadda inta mahmaahood hadda aan soo qaadanay dhammaantood marka aad fiiriso kuma jiraan mahmaahyadii ama murtidii beeraleyda, inkastoo Soomaalidu laba qaybood mahmaahyada murtida ay aada ugu liitaan, oo taas anugu aan markhaati ka ahay, dhinaca farsamada gacanta dadka ka shaqeeya iyo dadka ka shaqeeya badda waa ku yaryihiin in murti iyo maamaha laga bixiyo, waa ku yaryihiin. Laakiin xoolaha iyo reer guuraaga ayaa horta ugu badan, beerahana waa ku xigaa. Ilaa iminka murti beeraleeya kaama hayo. Haye.
Waxaa la yidhi ama afeefad hore lahaw ama adkaysi dambe.
ama adkaysi Ja.
Horey aan ugu afeeftay, horta waxaa dhiman waa la gaari doonaa.
Sax.
Oo hadda meeshii ay maaragtay ka bilaabato.
Ha, laakiin hadda Macalin Siraajo, laba buugaan maraynaa.
Waxaa dhiman 11, waxaa dhiman 10 buugaa dhiman.
Haye.
Horta yaa la degdegin ilaahay idankiis.
Haye.
Hal aragtina waa kula qabaa oo marka la fiiriyo beeraha iyo kalluunka iyo waxyaalahaas oo dhan, wax nagu cusub waaye annaga.
Sax.
Soomaalida waxay ku badan tahay oo 90% ay tahay waa reer guuraa. Reer guuraa marka waa geeleya, marka aan ka siinaa hortaas yaan la inkirin.
Ha, xoolo dhaqatada.
Haa, marka laakiin waxaan ballan qaadaa hadday jirto, waaba jirtaa saan rajaynaa, laakiin ma badne Ma badnee.
Waa jiraan. Beeraha waa jiraan.
Bugaagta xiga in la heli doono insha Allahu tacaala aan Ilahay ka rajaynayna.
Okay. Waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa. Inkastoo anugu aan maqlay bilis horteeda biyaha loogu barxaana waa maqlay, tanna waa arkay. Haye, balka war.
Bilis dadka Soomaalida o dhan waa la bilis ah.
Sax.
Marka bilis horta waxaa kasoo horjeeda ma naqaana.
Laakiin waxaa jira qayb Ya.
Waxaa kasoo bilis maxaa kasoo horjeeda? Boonaa kasoo horjeeda.
Sax.
Waxaa la yidhahda aragtidaas marka aragti qaldan waaye.
Waa la ogyahay.
Marka xagga noo dhig maca dadka wax qora, markay wax qorayaan zalal wax la yidhahda ama maaragtay ummadooda waa u siman tahay.
Sax.
Marka anigu dadkayga waa dadkayga.
Sax.
Soomaalida waxay tidhahdaa dad xuma ninkii ku dhamee.
Laakiin Haye.
Dad xuma ninkii ku yidhahda dad labaa la yidhahdaa.
Haye.
Dad xuma ninkii ku yidhahda dad labaa la yidhahdaa.
Sax.
Marka waxaa waaye seen u dhigay mahmahada waxaan u dhigay
Waayeel caano Sax.
hortiisa caano loogu barxaa.
Garta markuu galo inay wax ka qaldan yihiin, inay wax ka ay yihiin horyaa laga garanaa. Waxaa kaloo soo ogoleen ninka waayeelka warar mugdi ku jira oo hadhow kusoo laabanaa ma jeclo. Markaad qof waayeel la hadlaysid iyo markaad qof dhalinyaro la hadlaysid isku si loolama hadlo. 100% asaga daacaduu xigaa, warkaas siduu yahay inuu xal ugu raadin karaa. Laakiin hadday wax u qarsoon yihiin, adigna wax waa kaa qarsoomeen, asna wax waa ka qarsoomeen. Sidaa darteed marka sida adiga aad warku waa inaad caddaysid marka laga hadlayo maaragtay waayeelka hortiisa. Ha.
Okay, waa gartay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waa maxay markaa, macalinna waa tahay, nin qoraana waa tahay, haddana qoraaya wixii ugu quruxda badnaa afka Soomaaliga oo ah ama ubucdiisii suugaantay oo ah meesha macnaha kaydka u ah afka Soomaaliga. Marka maxay tahay fariinta aad rabto inaad dirto?
Fariinta aan diray aniga waxay tahay horta buuggan markaad buug horta buugaagta kor waa dadow badanaa la yihahdaa, laakiin waxa adiga wax kugu soo kordhinaya oo wax aad ka qaadan kartid oo xikmadaada iyo horumarkaada afka Soomaaliga wax kugu soo kordhinaya horta waa inaad xoogga saartid waay. Fariintaan diray horta waxay tahay buuggan ani waxaan aaminsanahay buugga koowaad ninka akhriyay inuu nin 100 buug akhriyay uu lamid yahay. Waana taas ida xaqiiqo waa macnaha way ila tahay. Dadkana waxaan rabnaa inaan aan u dirno maaragtay exercisekaas inaan u dirnaan rabnaa ama maaragtay layligaas inaan u dirnaan rabnaa. Taas waa mid. Kan labaadna inuu 200 yahay aan aaminsanahay. Waxaa yeelay marka hataa waxba inaad ma jirto erey ma jiro ilaa waxbaad ka faa'iiday. Marka hataa qaabka loo qoray hataa waa qaab afka Soomaaliga lagu baran karo waay, qofku afka Soomaaliga uu ku baran karo waay. Taas horta waa mid. Fariintaan diraya waxay tahay, waxaan ka digaynaa in afka Soomaaligu dadka wax aanan layska dadka wax maaragtay qaadaa dhiga oo falanqeeyo. Afka Soomaaliga waa dabar go-a la yiri. Ereygaas marka erey xun waaye, mustaqbalkeenu khatar ku yahay. Marka dowlad iyo dadweynahaba waa inay u istaagaan in afka Soomaaliga la badbaadiyo. Buuggaana qeyb uu ka yahay marka insha Allahu tacaala in maaragtay uu maaragtay afka Soomaaliga tafatirkiisa uu qeyb ka noqdo oy dadka maaragtay ay dib ugu laabtaan ay ku baraarugaan ayaan rajaynaya. Midda labaad saddexaad aan rabo, internetka waxyaalaha laga raadiyo iyo wax tafatirina bugaagta ku yaala way kala duwan yihiin. Dadaa waxay markay maamaha u baahdaan ay internetka kala siinayaan, ma tafatirno. Waxaa suurtagal ah wax kastoo lasoo geliyay internetka inay wax badan ka qaldan yihiin, laakiin waxaan waa wax xanaftay oo dhan laga soo baabi'iyey. Wax hadhow markay maskaxdaada galaan ama cunugaada maskaxdiisa ay galaan waa wax adiga aad wax ka faa'iidayso, ummadoo dhan u aayo doono waay. Marka waxaan xoojinaynaa in murtidii maamahda la maalgeliyo lana qora, dadka wax qorana maaragtay la dhiirigeliyaan, maaragtay 100% xooga saarayna siduu afka Soomaaliga uu badbaado.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa macalin qoraa Siraaji Cabdulle Taylow Cali oo toddobaadkan mar kale marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal iyo buuggiisii Garatu oo murtida iyo mahmaahooyinka ahaa. Guud ahaan barnaamijkeenina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.